Urur siyaasadeedka Iftiin ayaa maanta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta Somaliland ku wareejiyey dukumeentiyadii iyo waxyaabihii ay guddidu uga baahnayd ururka. Waxaanu maanta si rasmiya dukumentiyada ururka ku wareejiyey guddida diiwaangelinta gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye. Waxaanu ugu horreyntii gudoomiyuhu sharaxaad ka bixiyey wareejinta dukumentiga ee ururka Iftiin, isagoo geesta kalena u mahad celiyey guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda ee Somaliland.
Marka hore mahad dhammaanteed Ilahay baa iska leh. Walilaahi alxamdu fi luula wa fi alaakhira, walilaahi alxamdu walmanna, walilaahi alxamdu xamdan kasiiran dayiban daahiran mubaarakan fiih, alxamdu lilahi cadada khalqi waridaa nafsi wasiinata carshi midaada kalimaati. Ilaahay ina abuuray subxaana wa tacala, halkan inagu kulmiyey, isu kan keenay, hawshan inoo fududeeyey aynu isugu nimi. Haddaad tihiin komishinkii iyo guddidii diiwaangelinta iyo haddaan nahay urur siyaasadeedka Iftiinba, ilaahaasin marka hore u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaq celinayaa dhalinyartii ama guddoomiyaashii iyo xubnihii urur siyaasadeedka Iftiin ee hawshan sida firfircoon ee aad iyo aadka u qiimaha looga soo qayb qaatay ayaan u mahad celinaya dhammaan meel kastay joogaan gobollada. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha Somaliland oo si diiran noo soo dhoweeyey. Insha Allahu tacaala una rajaynayno guul iyo isbeddel iyo barwaaqo, horumar iyo baraare aynu ku gaarno insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, marka mee afraadka waxaan u mahad celinayaa guddida commissionka oo runtii guddida diiwaangelinta ururada oo runtii ay maanta marti u nahay, oo runtii door firfircoon oo mas-uuliyad leh, howlkar leh, runtii kasoo nagala qayb qaatay, runtii si habsamilena u wada hawshooda shaqo insha Allahu tacala. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Waa duca madaxweyne, waa idin ducaynayna insha Allahu tacaala. Ilahay idankii Ilahay idinku garab galo, anagana hanoo sahlo umuuraha. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa, maanta waxaan joognaa waa xafiiskii guddida diiwaangelinta. Waxaan ku wareejinaynaa wixii documenti lanooga baahnaa insha Allahu tacaala, oo ay ka mid yihiin lixdii gobol kunkunkii lanaga rabay, oo ay ka mid yihiin xeerkii ururka iyo liiskii hoggaanka, hadday tahay guddidii fulinta, hadday tahay guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo golihii dhexeba insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, wax waliba gacanta Ilahay bay ku jiraan, inuu Ilaahay inoo fududeeyo howlaheennana inoogu garab galo. Walilaahi min qablu wa min bacdi weeyaan. Ilaahay baa mar hore iyo mar dambeba iskale maamulka. Wuxuu soo maray dhibaato iyo burbur iyo dagaal iyo barakac buu soo maray. Ilaahay way naga soo saaray, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan rajaynaynaa inuu iftiinkaasi noqdo iftiinkii insha Allahu tacaala aynu kaga bixi lahayn barwaaqada, aynu kaga bixi lahayn mudowga iyo dulmiga insha Allahu tacaala. Ummadda waxaa soori lahaa Ilaahay idankii. Somaliland waa meel wanaagsan iyo buqcad wanaagsan weeyaane, kii anfici lahaa qaaradda iyo Somaliland ba inuu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ku bishaar.
Geestiisa isaguna waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Iftiin afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada, Mukhtaar Cabdi Rabadaan.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa hoggaanka urur siyaasadeedka Iftiin oo runtii dhowray wakhtigii loo qabtay. Si fiican baad u howlgasheen, wakhtigii laydiin qabtayna si fiican baad uga soo gaadhsiiseen hawshiinnii. Waa guul weyn insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa stebiska hadhay sidaa aad u ilaaliseen wakhtiga iyo shaqadii laydiin qabtay, sidaad halkaa u soo bandhigteen inaad u ilaalin doontaan insha Allah. Guulla waan idiin rajaynaynaa, sidaa iyo howlgal wacan.
Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.